Dhiiggaasi ha la joojiyo, nin walbana xilka kaga aadan ha ka qabto, daacadna ha loo noqdo, Ilaahayna ha laga cabsado. Fitna lagama faa'iido. Ninna dhiigga walaalkii guul iyo gobonnimo ku xaqiijin maayo. Nin ku xaqiijin kara guul iyo gobonnimo ku keenaya walaalkii dhiiggiisuu xaqdarra ku daadiyo ma jiro. Shaydaan iyo naf baa been kuu sheegi, marka dambena waa laga qoomamayn. Araajiifta iyo barobagandada iyo sheekaxumada la wado, hebel baa saa yidhi iyo hebel baa dhaatayna ha la joojiyo. Salafku waxay odhan jireen: al araajiifu talqiixu lfitna. Kuturkutaanta iyo dacaayad iyo warka labadee dadka loo kala qaadayo fitnada iyo sharka ayay bacrimisaa oy sii kordhisaa oy bulaalisaa. Hawshaana ha layska ilaaliyo. Mowduucayga markaan u soo gudbo mahadnaqaa kadib, shareecadeennu laba arrimood aad bay oga digtay: xaqa Ilaahay in lagu xadgudbo iyo xuquuqulcibaad iyo bini aadamka xaqiisa. Dembi Ilaahay laga galo subxaanahu wa tacaala waxaa ugu khatarsan oo ugu daran oo ugu ba'an in loo sharig yeelo, lagu kufriyo Alla weyne. Dembi bini aadan iyo makhluuq laga galana waxaa ugu ba'an oo ugu liita oo ugu shar badan dhiig qof muslima xaqdarro loo daadiyo. Wax ka adag ma jiro. Saa darteed baan la cafinin xaqulcibaad. Ilaahay ma cafiyo. Cibaado kastood la timaada lagaa tiri maayo, lagaa baabi'in maayo. Inaad ka toobad keentana waxay ku xidhan tahay axadkii aad ku xadgudubtay inuu ku cafiyo ama asagii la raalli gareeyo aakhariya adduunba. Saa darteed shirkiga towbaa lagu dhaafaa, laakiin xaq darro bini aadanood gashay iyo dhiiggiisoo daadisay asagunbaa kaa cafiyi kara. Hawsha marka aad iyo aad waa in lagu baraarugo oo layska ilaaliyo. Shareecadoonnu iska daa dhig la daadiyee, ruuxa muslimkaa dhibkiisa bay tillaabiyun dhowr u qaaday si la yskaga ilaaliyo looga baaqsado qof muslim aad dhibto, dhibkaasoo waagi dambe keeni kara inuu u dhinto ama uu u naafoobo. Waad ogtihiin, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii soo mara suuqa muslimiinta iyo meelahay iskugu yimaadaan iyo masaajidda, ninka imanaya asagoo wata wax caarad leh, mudac, midi, toorri, seef, waran iyo wixii la halmaalaa, ninkii meelaha soo maray waa inuu afka qabto shayga asagaa ama galgeliyo suu axad muslima uusan u dhibaataynin. Wuxuu kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam ka digay oo yidhi: ma bannaano lamana oggolo ruux muslima inaad ku fiiqdo wax muda ama turqa, sida toorri iyo waran iyo leeb oo kale. Waa ku fiiqid. Xataa markaad ishaaraysid, midaarayso, gacanta oo ballaadhan ku ishaar, fartaada taag, laakiin toorridii hebel wakaa inaad dhada lama oggolo. Qori inaad ku qabato lama oggolo adoo wax tilmaamay, waa ishaaro. Wuxuu nabigu ka digay calayhi salaatu wasalaam. Bal wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ashaara ilaa akhiihi bixadiidatin faina almalaa'ikata talcanuh wain kaana akhaahu liabiihi wa ummih. Wax caarad leh ama mudac leh ama cirbadoo kalea ninkii ruux muslima u taaga ama ku fiiqa, malaa'igtaa lacnadaysa. Qofka muslimka ah ha noqdo walaalka, hooyada iyo aabbaha mid ay dhaleen, maadaama ay dhici karto shayga caaradda lahay, hubka intuu gacantaada ka baxo inuu walaalka dhibaateeyo. Lacnatulmalaa'ika meesha laga ratibay. Weli waxaa sharcigu ka hadlahayaa dhaqan xumada ku aadan ruuxa muslimka dhibaatayntiisa oon weli gaadhsiisanayn geeri iyo dil. Waxaa loo sinsininayaa in dariicada iyo wadiiqaha xun la hor istaago saan muslim dhibaato u gaadhin. Nabigu wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam in hubka iyo seefta iyo wixii lamida laisu dhiibo asagoo galla iyo toorrida. Toorri walaalka inaad u dhiibto iyadoo galla lama ogolo. Galkeeda iyadoo ku jirto u dhiib, macalsuunkeeda u fur, laakiin ayadoo caddaysimo ah in ruuxa muslimkaa loo dhiibo waa xaaraan. Qadiyadda marka nabigu wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam in hub aan la daboolin ama aan la gelinin galkiisii ama aan gacan lagu qabanin oon la asturin muslimiinta lala dhex maro, in la isku fiiqo, in laysu dhiibo, waxaasoo dhan waxaa ka iman kara in loo dhinto. Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo rasuulkiisu qadiyadda ruuxa muslimka damkiisa iyo dhiiggiisa aad bay uga hadleen.
In ruuxa muslimka ah dhiiggiisa la ilaaliyo oo la dhowro oo la iska ilaaliyona waa masala macluum min addiini bidaruura, kitaabka iyo sunnada iyo ijmacu lmuslimiin bay ku sugan tahay. Waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq, qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shayan. Si loo waday maxaa la yidhi? Walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi dalikum wasaakum bih lacalakum tacqiluun. Wman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacana waacadda lahu cadaaban cadiima. Aayaddii suuratu Maa'ida, min ajli dalika katabna cala bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannama qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiica. Xasan Albasri baa lagu yidhi, aayaddu reer Banu Israa'iil soo kama hadlayso? Markaasuu yidhi, Ilaahayga Maxamed xaq ku soo diraan ku dhaartaye, dhiigga reer Banu Israa'iil dhiigga annaga ka fiican buu, dhiigga ayagaa ka khatarsan, damka ayagaa ka sarreeya, maxaa yeele waa ka fadli badannahay. Nabi Maxamed iyo ambiyay ku kufriyeen oo laayeen, annaguna ambiyada dhammaantood madaxaa saarannay. Dhiigga annagu kama liita buur hadduusan ka fadli badnayn oo ka qiimo badnayn damkii reer Bani Israiil. Ayadduna macnaheedu waa macno guud, sabab khaasa baa ku soo degto. Axaadiis dhowra ayaan dul yaan maraynaa oo qadiyadda ku saabsan. Xadiidka koobaad, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi laqatlu mu'mina acdamu cinda Allahi min zawaali addunya. Ruux muslimoo la dilo, xaqdarra lagu dilo, adduunkao dhan oo rogmadaa ka dhib yar. Waxaa ka dembi weyn ruuxa muslimka dhiiggiisu xaqdarra lagu daadiyaa ka dembi weyn adduunkaad aragtee ee ambiyo dhoobnayd, ee malaa'ig joogto, ee bini aadam joogo, saalix iyo daalixba basharku ku dhaqan yahay in la rogo saaka. Waxaa ka khatarsan oo ka culus cinda Allaahi wa cinda rasuuli waalmuslimiin muslimaad xaqdarra ku disho. Taawiilka faasidka ah iyo tawaruca baaridka iska ilaaliya. Anaa meeshan iska lahaa iyo hebel baa sidan ahaa iyo weliga baa la dulmiyi jiray iyo maanta tan yeeli maayo, waa sheeko shaydaan, war shaydaan weeye. Nin ka faa'iidaya walaalkii dulmigiisii iyo dhiiggiisana ma jiro. Gobannimo iyo guulla ku kaadhi maysaan inaad isku xadgudubtaan oo dhiiggiinni 10-ka sana mar bannaysataan oo isbaabi'isaan, waxba ka faa'iidi maysaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku yidhi, intii qadiyaddaa la weydiiyey, hakilathu ummuhu rajulun qatala rajulan mutacamidan yajii'u yowma alqiyaama aakhidan qaatilahu biyamiinihi aw yasaarihi aw aakhidan ra'sahu biyamiinihi aw shimaalihi tashhubu awdaajuhu dama ilaa qibali alcarshi yaquulu yaa rabbi sal cabdaka fiima qatalanii. Nabigu wuxuu yidhi, hooyadii ha gablanto hebel, hooyadii ha gablanto. Nabi Allo, waa yaallay ninka aad habaarayso. Wuxuu nabigu waa qofkii qof muslima xaqdarra ku dila. Aakharuu imaanaya, kii la dilay ayaa kii dilay soo qabsanaya, gacanta midig buu qabanaya ama bidix buu qabanaya ama bartaa kulleetiga raqabaduu ku dhagayaa, wuxuu u soo jiidayaa, mana diidi karo. Carshuraxmaan buu keenayaa, Ilaahay carshigiisuu keenayaa, ila carshiga Rabbigay banka qiyaamaa la keenayaa, lifasli alqadaa baa loo keenayaa. Xaakimkii dadka kale xugmayna waa Rabbulcaalamiin. Halkaasi manasada taalle ee la yskula imanayana waxaa weye waa carshuraxmaan. Waa lagu soo jiidi, waxaa ku wado ku hogaaminaya booliis iyo askar uma baahnid, ninkii aad dishay baa ku qasbaya, halkaa ku keenaya. Ilahay buuna kugu dacwaynaya. Addoonkaa wuxuu odhanayaa, Ilaahayow, kan waxaad weydiisaa wuxuu igu dilay. Xisaabta Allah qaadaya, bal weydii wuxuu igu dilay, maxaan ka galabsaday, maxaan yeelay? Been ma sheegi kartid, waxba ma qarin kartid. Qadaha ku xukumaya qaadiguna waa Allah, axadka kugu dacwoonaya ku dacweynna waa axadkaa dishay. Wanadacu almawaasiin alqista liyowmi alqiyaama. Iska ilaaliya qadiyadda ayada. Nabigu mar kale wuxuu leeyahay: kullu danbin casa Allahu an yakfirah ila alrajul yaqtulu lmu'mina mutacamidan aw alrajul yamuutu kaafira. Dembi kasta intuu doonay ha la ekaado, waxaa dhici karta in la dhaafo oo la cafiyo oo Ilaahay uu ka ilaabo oo laguu naxariisto. Laba waxaan ka ahay: ruux mu'minoo xaqdarra lagu dilay iyo Ilahay oo loo shariig yeelo gaalnimo aad ku dhimato.
Ilaahay ood u sharigi yeesho ood kufrido iyo muslimaad xaqdarra ku dishay, labadaa dembi Ilaahay ma dhaafo, lagaa cafin maayo inaad ka toobad keentaan mooye. Mid walbana toobadii shuruuddu leeya waa taqaanaan.